Magaalada la yidhaaho Alqustantiiniya ama Istanbul soo hadda aan u naqaano, Turkiga ku taalo, goormaa la furtay iyo muslimiinta soo galeen? Qofka furtayne yuu ahaa? Markuu furanayay magaaladaasne meeqa sanuu jiray? Ma jiraa xadiid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday uu yidhi: "Lataftaxunna Alqustantiiniya", magaalada Qustantiiniya layidhaah waad furan doontaa, amiirkaasna nicma alamiir, amiirka ugu fiican waaye, jeyshkaasna jeyshka ama ciidamada ugu fiican waaye?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas may ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, Isniintii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay Qustantiiniya. Bannaanka muslimiintana waxaa ka dhacay, dhinacii gaalada ee Qustantiiniya ku jirtan wax badanaa ka dhacay, waa kasoo sheekeynay. Haddaartiina ogaad, xalaqadii hore ku noqon. Kadib waxaan soo gaarnay habeenkii 28-da ay soo gelaysay, waa habeenkii Isniinta soo gelaysay, maalinta Axadda habeenkii Isniinta ay soo gelaysay. Waxaan dhahnay Maxamed Alfaatix wuxuu isugu yeeray shir aada u weyn uu isugu yeeray. Su-aalaa isweydiina marka, shirkaas maxaa kasoo bixi doono, maxaana la samayn doonaa ayaa isweydiinay. Maantaan jawaabtaas ku wadaaye, si fiican u dhegeysa. Laakiin intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidamada Maxamed Alfaatix waxyaalahay sameeyeen. Tan ugu horeyso, waxay sameeyeen jisr caa'im, yacni buundo oo soconayso. Waxay keeneen barmiilo, alwaaxyo, way isku dhadhajiyeen, baddii ay kusoo tuureen sidii ciidamada aga gudbaan, madaaficdana laga gudbiyo. Taas waa u shaqeyn weyse. Arrinta labaaday sameeyeen waxaa waaye duuman badan, saan sheegnay last xalaqa, 100 duun ayay qaadeen, dhinaci kalea loo wareejiyey. Iyadana wax weyn waa keeni weyse, dadkii waa niyajibisay haa, laakiin madaafiicdii waddo waa yaryar tahay, wax way ka tari weysay. Arrinta saddexaaday sameeyeen waxaa waye derbiyay dhiseen, sidii derbigay joogaan oo kale, derbi la eg say meesha aga soo tuuraan gamuunadii iyo sida laga tuuro derbi, derbigood la eg sidii gamuumanka meesha laga soo tuuro. Arrinta afraad ay sameeyeen, nafaqay sameeyeen, dhulka hoostiisa inay maraan. Bad derbi waa geli, dan waxaan dhulka hoostiisa aan qodno, dhulka hoostiisaa la qodaay. Ayagana waxaa la jooga engineer Jarmalaa la joogo oo ogaa meeshii markii dhulka lasoo qodaayo. Muslimiinta markastay soo dhawaanayeen, biyaa lagu furaayay ama dhibaataa loo geenay, waa shaqey weysay. Afartaas arrin markay shaqey weysay, marka suldaankii dadkiisu isugu yeeray. Walaalayaal, habeenkii Isniinta soo gelaysa, cisho markii la tukaday maalinta Axad, mayna ay ahayd 27 ay ahayd, waxaan dhahnay suldaankii Maxamed Maxamed Ithani la dhahay. Maxamed Alfaatix weli ma qaadanin laqabkaas, ma qaadanin. Shir weyn uu isugu yeeray. Shirkaas wuxuu isugu yeeray ciidamadii, hogaamiyeyaashii, la taliyayaashiisii iyo culummadii isugu yeeray. Wax badanaa laga hadlay shirkii, wax badan uu socday. Kadib waxaa ka soo baxay go'aaman. Go'aankaas waxaa ugu weynaa waxay ahayd: niman yahow, waxaan joognaa 50 maalmood ka badan, ciidamo badan oo 20,000 ka badanna waa naaga dhinteen meeshaan. Haddaan sii joognane dhibaato unbaa isii badanayso. Maxaan sameynaa? Hogaamiyeyaashii ciidamada iyo la taliyaashii waa ku kala jabeen fikradda. Qaar waxay dhaheen aan baxno, qaarna waxay dhaheen mayma bixina, 50 maalmood maadaama aan joognay waa sii joogaynaa. Almuhim, markii dambe suldaankiyaa soo dhexgalay, wuxuu ku yidhi: aniga dadka la hadlaaya si fiican ii dhegaysta. Asuldaan Maxamed Khan ama Maxamed Ithani shirkii markii laga soo baxay, ciidamada dhan ha laisugu yeero yiri. Ciidamada dhan ha laisugu yeeray. Wuxuu bilaabay marka inuu u khudbadeeyo. Hadaladiis waxaa ka mid ahaa, mataqaana, yaa abnaa'i, caruurtaydow. Maa ina Maxamed Alfaatix markaas 21 sano jira, yacni wuxuu ula dhaqmay sidii aabba iyo caruurtiisa la hadlayo oo kale. Wuxuu yidhi: yaa abnaa'i, inta maalmoodaan joognaa dhibaato badanaa na gashay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno berri soo Isniin ma ahan, maalintii sunnada in la soomi jiro soomaa? Number one, berri ciidanka dhan inuu wada soomo waayo. Number two, magaaladan haddaa gashaan waxaan idiin siinaa xoolo aa weligiina ku noolaan kartaan idinka iyo caruurtiinabo. Tan saddexaad wuxuu yidhi: wax kastoo magaaladaas ka soo baxo, dhaqaalo ka soo baxo, idinkaa iskale. Xataa dowladda 20 percentagekii dowladda qaadanaysa, xafiiska idaarada loogu talagalay xataa ma qaadanayso dowladda. Waxa keliya ay qaadanayso waxaa waaye buildingada unbay qaadanaysa, inta kale idinkaa iskale. Intaas markay ciidamada maqleen, farxad waa farxeen, way takbiirsadeen, khala ciidamada niyadda usii dhisantay. Maalintii Isniinta waa la soomay. Habeenkii Talaadada soo gelaysay culimmadiiaa qabsatay. Dadkii waxaa la bilaabay marka in loo mawcidayo, la waaniyo, laga sheekeeyo jihaadkii iyo sharaftiisa, guushay leeyihiin. Waxaas dhan markii laga sheekeeyey, ciidamada niyadda ayaa usii dhisantay. Maxamed Alfaatix marka waa intuu rabay, wuu farxay. Istiraatiijiyadii ama tiktiiga uu isticmaalaya dhan wuu bedelay. Marka hore hal meel keliya unbuu ka hujuumayay, waqti bis unbuuna hujuumayay. Hadda sheekadii wuu bedelay. Wuxuu derbiga sooma weynahaa, dhexdan keliya ma weerarayno. Ciidamada boqol iyo xoogo, 200,000 oo haystaa ciidamada, gees walbood oo derbiga, from gees to gees, waa ina madaafiic lagu garaaco. Taas number one. Number two, wuxuu yihi ciidamada ha la kala qeyqeybiyo. 2 saac walba ciidanaa garaacis. Ciidanka markuu 2 saac garaaco ha soo baxo, ciidan kalaa ku xigsana 2 saac u garaaca, ciidan kalaa ku xigsana 2 saac u garaaca. Dadkaas laakiin waa ciidan yar, hal meel unbay joogaan, markii ayagunbaa wada daalaya. Marka ciidamadan ciidan koobaad, labaad iyo saddexaad, salaada subaxaa la gaaray marka iyadoona weli wax la furanin. Salaada subax markii la tukaday kadib, Maxamed Alfaatix wuxuu la kulmay qaadadii uu la kulmay. Qaadadii waxay dhaheen: Maxamed oo suldaan oo xoogo meeshii waa adag tahay, laakiin waa wadaynaa. Subxaan Allah, ayagoo wado amar mucjizaa dhacday. Mucjizadaas waxaa waaye 50 nin oo ka mid a ciidamada Maxamed Alfaatix oo meel ku wareegaya ayaa waxay arkeen albaab furan. Albaabkan qaar waxay ku leeyihiin ciidamada Byzantiya soo baxday, way hilmaameen inay xiraan ama way xiri waayeen. Allahu aclam. Saan hore u sheegay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay wuxuu xukumay magaalada in la furto, waa la furaa, sabab unbaa la sameyna. 50kaas nin waxaa madax u ahaa nin la dhihi jiray Xasan Albalti. Albaabkii fura markay arkeen, xataa suldaanku may soo noqonina, way galeen. Markay galeen kadib way ordeen, koray aadeen, caalamkii Cuthmaaniyiintay ka sureen. Markay sureen kadib maxaa dhacay? Ciidamadii muslimiinta markay arkeen farxad, waa galnay meesha, niyadiyaa usii dhisantay, weerarkiyaa lasii xoojiyey. Ciidamadii gaalada Byzantiyiinta ayagana niyadaa jabtay, waxay sameeyaan gale, waa noola soo galay, waa noo dhammaatay, cabsiyaa ku abuurantay. Taas waxaa kasii dara ninkii dhanmaayoo dibadda aaga yimid oo ciidamada watay, mudaaficiinta wato ugu xooga badnaa Yurub, Jalstiyaani la dhihi jiray, xabadaa ku dhacday, gamuunaa ku dhacay ama madfac qarixi waxun baa gaaray. Ninkii markuu dhaawac gaaray wuu naxay, ciidamadiisu yiri, wuxuu way kaxeeye, kaxeeye. 700 nin la socotayni hal mar waa raaceen, waa qaadeen, qaa'idkoodii qaadeen, doontay saarteen, way la carareen, siligay jareen, way la carareen. Maalin kadib asigana Wuu dhintay. Idan waa subaxii Talaado, 29 May 1453, waafaqsan 21-ka Jimaad al Awal sanadkii 857. Qustantiniya albaabyadeeda waa la furay, ciidamadii waa galeen. Dabcan dadkii meesha deganaa waxay bilaabeen marka inay dagaalamaan. Ciidamadii ugu horeeya Qustantiin Alxaadi Cashar, ninka dhan oo magaalada xukumayey, ninkii wuu dagaalamay, laakiin niman oo boqolaal kun oo muslimiin oo niyadda loo soo dhisay, shalay dhan soonaay, xalay dhan qiyaami leyl u taagnayn, soo ducoysay, maa la hor istaagi karaa? Maya. Ninkii Qustantiin Alxaadi Cashar, imberatorkii weynaa oo ugu dambeeyey ee Byzantiyiinta, gaalada oo Eastiga degan, Christianka ama Nasaarada deganaa, meeshii ku dhammaatay, meeshaana lagu dilay. Wax yar kadib waxaa soo galay Assultaan Maxamed Athaani, loo bixin doono Maxamed Alfaatix. Magaalada markuu soo galay, waxa ugu horeeya uu sameeyey waxaa waaye wuu sujuuday. Allahu akbar, tawaaduca fiiri. Sababta ay tahay, walaalayaal, magaaladan 11 mar ayay muslimiinta xaawileen inay galaan, waa geli waayeen. Qofka ugu horeeyay rabay magaaladan inuu galay wuxuu ahaa Mucaawiya ibni Abi Sufyaan radia Allahu canhu. Inuu galo waa u suurtageli weysay. 10 qofood kalaa ka dambaysa, waa u suurtageli weysay. Marka Maxamed Alfaatix meel 11 qofood geli weysuu Ilaahay u furay. Intuu kibir iyo naftiisa tacajub ku dhici lahaa, awal xaajuu sameeyey, wuu yimid, dhulkuu wejiga dhigay asigoo Ilaahay u mahad celinayo. Meesha ugu horreeya uu ka bilaabayna waxay ahayd kiniisadda weyneed oo la dhihi jiray Aya Sufiya. Kiniisadii markuu u dhowaaday kiniisadii, dadkii qasaawisadii, dadkii culamadoodii iyo dadkii waaweynaa kulli kiniisadda isku soo aruuriyeen. Waxay bilaabeen marka inay tukadaan, ay ducoystaan ay bilaabeen. Sultaanka markuu yimi uu usoo dhawaaday meesha, kulligood waa cabseen, qaar dhuudhuuntii, qaar ooyo. Sultaanka raahibkuu lahday, wuxuu yihi: "Fur dadkan, waxaa ku tirahay aaminatiin, qof la taabanaya haba yaraatee ma jirto. Idhabuu antum tulaqaa, taga, qof la haysto ma jirto, qof diintiisa lagu qasbayo inuu bedelo ma jirto, qof gurigiisa laga saarayo ma jirto, qof $1 uu leeyahay la qaadanayo ma jirto, guri la duminayo ma jirto. Qof walba gurigaaga aad xoraa tahay, waxaa rabtid ictiqaadsanow, waxaa rabtid rumaysnow, meeshaa rabtid u duko, naftaada aamin waaye, aaminaana tahay." Maxamed Alfaatix kadib kiniisadiiuu galay, wuu arkay meel aada weyn inay tahay. Wuxuu go'aansaday marka inuu masaajid ka dhigo. Wuxuu yidhi: "Ha la nadiifiyo, iyadoona dhagax la jibinaynin, sawirna aan la jibinaynin, ha la nadiifiyo, mixraab ha la keeno, meesha la dhigo, hal manaaro alwaax ka samaysanne ha loo sameeyo." Sawiradii meesha ku jira xataa muusan jijibinin, wuxuu sameeyey maro ayuu saarsaaray, saas ayaa laga dhigay. Marka wuxuu yidhi: "Jimcadan ugu horeysana waa inaa meeshan lagu tukado, khatiibna waxaa noqonayo sheekhayga Almulla Aaq." Wuxuu yidhi: "Sharaftan asiga unbaa iskale, asigaan siina." Sheekhiisuu ku karaameeyey. Khudbada ugu horreysay marka waxaa akriyey sheekhiisa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda su-aal inaan isweydiino: Maxamed Alfaatix kiniisadda Aaya Suufiya muxuu masaajid aaga dhigay? Muxuu ugu dayn waayey? Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu markuu Qudus soo galay uma dhowaanin kiniisadii, xataa kiniisadda kumuusan tukanin, hal kiniisa ku taallane umuusan bedelin masaajid. Maxamed Alfaatix arrintaas muxuu u sameeyey? Maxamed Alfaatix arrintaas uu sameeyey miyuu ku qaldanaa mise wuu ku saxsanaa? Maxamed Alfaatix Qustantiiniya markuu soo galay kadib muxuu samayn doonaa? Halkuu usii gudbi doonaa? Ma dagaalo kaluu gali doonaa? Magaalooyin kale miyuu furan doonaa? Annaga Maxamed Alfaatix haddaan maqno, Qustantiniya unbaa naqanay. Maxamed Alfaatix asoo 2 sano keliyaha ayuu furtay Qustantiniya. Intiis lifekiisa kale intuu u dhexaysa muxuu qabanaya? Wax kale ma qabanin miya? Hadduu qabtayna waxyaaluhuu qabtay maxay tahay? Jawaabahaas haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkii ahaa Waarimaysidee War Wanaagsan ha kaa haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraayane, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid kuwii ka horreeyey, afartii ka horreysayna aad dhegaysatid si isku kaa xidhmaan.
Ka faa'iidaysatid, leanna barnaamijka aduu kugu socdaa. Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Nin 21 jir hadda waxaan sameeyey, aniga maxaan samayn karaa? Adaa lagugu talagalay barnaamijka inaad naftaada badashid, ummadana aad badashid, wax lagugu soo xasuustana aad ka tagtidaa lagugu talagalay. Intaas markaa samaysid kadibna walaalaha kale usii gudbi. Bakhiil ha noqoni, agtaada yuu istaagin weligaa, khayr agtaada yuu istaagin, sii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa Isniin soo socota laga gaarayn, waxaa ballan inuu saddexdii arrin soo sheegay dhegeyso, kuwa horan dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro. Maysaas ma ahayn? Waari Maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.